Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo shaaciyey in weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen xarumaha warshadaha farsamada hubka iyo kuwo kale oo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in xiriir ay la leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, isla markaasna ay kala hadlayaan sidii loo gaari lahaa heshiis, oo sida hadalka u yiri. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Maraykanka ciidamo uu ku daabulayo Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo duulaan dhanka dhulka ah. Turkigu waxa uu sheegay in ciidamada NATO ee ku sugan waddankiisa hawada ay ku qabteen mar waa gantaal laga soo riday dhanka Iiraan. Xeebaha Sacuudigana waxaa laga soo warinayaa in lagu weeraray markab. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay.
Ciidamada Iiraan ayaa sheegay ilaa iyo saaka aroornimadii in ay bartilmaameedsadeen kaabayaal ku yaala bartamaha magaalooyinka Elbit iyo Camfit oo laleeyahay waa shirkado ku yaala Israa'iil gudaheeda, isla markaana waxaa la duqeeyey oo diyaarada drones loo adeegsaday xarumahaasi lagu sameeyo qalabka difaaca iyo qalabka weerarka ee Israa'iil. Talaabiib iyo Nof Galiil ayay ku yaalaan warshado kale. Militariga ayaa sheegay in hubka xarumahaasi loo kaashaday ay ahaayeen meel lagu ogaa in hubka ay ku samaysatay Israa'iil difaaca iyo weerarka ah, oo ay ku jiraan gantaalo iyo nidaamka difaaca cirka oo Iron Dome uu ka mid yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Beger Ghalibaf uu yahay shaksiga xukuumadda Iiraan ee dowladda Maraykanku ay rabto in ama ay kula jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadallada. Trump ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in uu ogsoonaan doono ama fahmi doono muddo toddobaada gudihiisa in afhayeenka baarlamaanka uu yahay cid dowladda Maraykanku ay la shaqeyn kartay in kale, halka Ghalibaf toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dowladda Maraykanku ku sheegaysay inuu yahay ninka keliya suuragalka ee la tacaamuli karo marka laga gudbo in afkaartiisu ay xagjir yihiin, xiriir adagna uu leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay magaciisa marka hore sheegaan. Trump ayaa waxa uu sheegayaa cid kasta oo magaciisa si rasmiya loo sheego waxa uu ugu dambeyntii noqon doonaa in la dilo. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in nidaamka difaaca cirka ee caasimadda Tehraan in la howlgeliyey si looga hortago gantaalada iyo bartilmaameedyada cadowga. Wakaaladda wararka ee Mahir ayaa ku waramaysa in bartilmaameedyada cadowga lagu burburiyey hawada galbeedka caasimadda magaalada, caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Gantaalada burustikada ee Iiraan ayaa galay hawada waddanka Turkiga ka hor inta aynan soo ridin nidaamka difaaca cirka ee NATO. Weerarkaasi ayaa kii afraad ilaa iyo inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu bilowday, waxayna arrintan daba socotaa saddex goor oo hore ayaa laga hortegay gantaalo oo ay ka hortageen nidaamka difaaca cirka ee NATO, oo dhalisay xukuumadda Turkiga in ay Iiraan digniin u jeediso. Xukuumadda Iiraan ayaa beenaysay inay wax luga ku leedahay saddexdii xaaladoodoo hore, waxayna sheegtay in cid amar lagu siiyey ma jirto inay weerarto waddanka Turkiga gudihiisa. Wasaaradda gaashaantiga dhigga ee Turkiga ayaa sheegaysa inay tallaabooyin muhiima ay qaadhay oo go-aan looga qaadanayo, iyadoo oo aan laga gabanayn ciddii isku dayda inay khatar geliso dhulka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay go-aan kasta oo lagu soo afjaraya dagaalka waxaa waajib ah in la tixgeliyo dhammaan shuruudaha ay xukuumadda Iiraan soo jeedisay. Waa sida keliya lagu damaanad qaadi karo in xal nabadeed la gaaro, ayadoo la ilaalinayo sharafta iyo danaha shacabka Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan ciidamada Israa'iil ay ku dagaalamayaan Magaalada la yiraahdo Cinata ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxayna intaas ku dareen in taangiga la yirahdo Markaba dagaalka lagu burburiyey. Ururka Xisbullah ayaa waxay kaloo sheegeen inay bartilmaamsadeen taangi kale oo Markaba ah oo ku sugnaa tuulada Beit Lev, iyadoo la dhaceen gantaalo. Hay-adda badmareenka ganacsiga, hay-adda ganacsiga ee badmareenka ee waddanka Britain ee la yihahdo UKMTO ayaa sheegaysa inay soo gaareen macluumaad la xiriira in markab lagu weeraray xeebaha waddanka Sacuudi Arabia, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Ras Tanura. Markab kuwa xamuulka qaada iyo konteynarada ayaa la sheegay in ay haleeleen laba gantaal oo aanan la aqoonin meeshay ka yimaadeen, waxaana warkaasi uu soo baxayaa saacaddii ugu dambeysay. Dhammaan shaqaalihii markabkaasi ayaa lagu waramayaa inay bad qabaan. Xukuumadda Sacuudiga ayaa baaritaan wada.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno warkeenna. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkan uu ku sheegayo inay xiriir la samaynayaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, maxaa lagu fasiri karaa? Ma dabcan maanta wararkaya waxaa ku jirta guddoomiyaha baarlamaanka isagoo si adag uga digaya in Maraykanku ay isku dayaan inay soo weeraraan waddanka, hadallo kulkulna uu jeedinaya. Waxaa la sheegaa ninka inuu ka mid yahay ragga dagaalkana hogaaminaya. Trump arrintan ma waxay ka tahay inuu madaxa isku gelinayo Iiraaniyiinta iyo kala shaki, mise waxbaa ka jira in ninka lala xajoonayo?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka wax allaaliya wuxuu uu sheego oo ka dhanaa mas-uuliyiinta waddanka Iiraan waxa weeye waa ra'yigiisa weeye, cid ra'yigiisa ka hoos qaadaysana ma jirto. War kasta oo ku saabsan waxa uu sheegayo afhayeenka baarlamaanka waxa uu ku qorayaa bartiisa, idaacadaha Iiraan ayaana laga dhegeysanayaa. Waagii wararka laga qaadan jiray ilaha kale waa laga gudbay. Midda kale oo ayadana khabiirada dhan ay isku raacsan yihin waxa weeye madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheego wax la rumaysan kara maaha. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan ma aha keliya inay marin habaabin tahay, si olokaca ayuu u sheegayaa wax maangal aan ahayn. Tan kale, waxaa muuqata hadallada uu sheegayo in khabiirada qaar ay ku sheegayaan xagga caafimaadka aawadii madaxweynaha Maraykanka uu isla hadlaya. Shaksigan uu sheegayo afhayeenka baarlamaanka waxa weeye mas-uuliyiinta ugu cadcad uguna dhow ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxaana muuqata in handadaad dadban ay hadalkiisa ku jirtay. Waxay tahaba Iiraan mowqifkeeda waa cad yahay, sida madaxweynaha Iiraan uu hadalka u dhigayo, shuruudihii ay sheegtay waxaan ahayn nabada lagu qaadan maayo. Hore ayaa Maraykanka loogu degay dagaal haddaa bilowdid cidda dagaalka dhammayn doonta adiga maaha. Maraykankana hadda xaalka aad iyo aad ayuu ugu culus yahay marka la fiiriyo dhowrka goor ee madaxweynaha Maraykanka waktiya kama dambeysa uu qabtay ee burbureen. Middan hadda socota ee 10-ka maalmoodana waxay u badan tahay in ciidamo urursi uu ku jiro. Haddii dagaal lagu ogolana, khabiiro badan ayaa sheegaya in halistii ugu weyneed ay soo wajihi doonto ciidamada Maraykanka ee la geenaya dhulkaasi. Iiraan waa waddan buuro ay ku hareereysan yihiin, ciidan xoog badan oo 1 milyan haysta, agab military oo khatar haysta. Hubka Iiraan ay samaysatana intiisa badan waa maxalli, iyo sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan hub macnale oo difaaca cirkaana inay ka heleen waddanka Ruushka iyo Shiinaha. Haddana waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in xataa Iiraan ay soo gaareen gantaalada difaaca cirka adduunka ugu casrisan ee S-500 oo la keenay dhowr maalmood uun ka hor, oo diyaaradda ugu culus ee Ruushka ay keentay. Mar kasta oo Iiraan ay tiraahdo waxaan howlgelinay nidaamka difaaca cirka, waxa ay muujinaysaa in difaaca cirka marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Maraykanka hadda duqeyntiisa waxay u badan tahay meelaha cirifyada ah iyo meelaha aan dadku u badnayn. Goobaha militariga iyo kaabayaasha ay Iiraan ugu yaalaanna Difaacu waa adag yahay, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, waxaa hadda soo baxaya war deg deg ah oo sheegaya in cutubiyada ka socday ciidanka Maraykanka, gaar ahaan qaybta 82aad ee baarashuudka ku booda, ay soo gaareen gobolka Bariga Dhexe. Arrimahan la xiriira Trump inuu isku dhex wado dhinaca diblomaasiyadda, dhinacna ciidamo badan uu soo dhoobayo gobolka, waxaa laleeyahay wakhtigu dheeraysanayaa, wuuna isku diyaarinayaa. Taas suurtagal ma tahay?
Khabiirada militariga oo ay ka mid yihiin Colonel Douglas McGregor, oo xukuumaddii hore madaxweyne Trump la taliya u ahaa wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu qabaa madaxweynaha Maraykanka inuu jahwareersan yahay howlaha militariga iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa militariga ay aaminsan yihiin nin fahmi kara maaha. Tan kale, dhiiqa ayuu hadda lugaha kula jiraa dagaalkan. Mar kasta oo uu qabsado hadafyo waaweyn oo uuna meel marin karin, waxaa sii burburaysa saameyntii iyo sumcaddii Maraykanku uu caalamku lahaa. Ma aha in Iiraan iyo Maraykanka hadda dagaal ku jiraan. Wadamo badan ayaa sheedda ka fiirsanaya saameyntii uu Maraykanku lahaa iyo meeqaamkii uu lahaa ayaa mar marka dambeysa sii daciifaysa. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Maraykanku xaalku sidii ugu xun yahay daraaddii, waxyaabaha laga baaraandegaya waxaa ka mid ah in nuclear la isticmaalo, sababtoo ah hubkii caadiga ahaa Maraykanku waa la'yahay inuu ku baksado waddanka Iiraan. Haddana waxaa socota si deg deg in uu ugu qasbo Iiraan inay isdhiibto. Waxa keliya oo keeni kara waxaa weeye hub nuclear inuu isticmaalo oo dagaalka saddexaad ooda laga qaado. Laakiin wax kastoo dhacaba, Iiraan waxaad moodaa mowqifkeeda inay ku adag tahay, Maraykankana ay ku noqotay laf dhuun gashay.
Waa gartay, waaya. Xagga duqeymaha, waxaa moodaa hadda maalmihii ugu dambeeyay duqeymaha Iiraan inay noqdeen kuwa si qaasa u beegsanaya goobaha xasaasiga, warshadaha, kaabayaasha. Barnaamijka ka horreeya waxaynu ku sheegnay inay duqeeyeen Xayfa. Haddana waxaynu tabinaynaa warka ku saabsan warshadihii inay beegsanayaan. Maxay arrintani xilligan kusoo maxaa xilligan kusoo beegaya oo markii hore kusoo beegi waayey? Ma farsamada haddii laleeyahay dhanka sirdoonka Ruushka ka caawinay Iiraan ayay arrintani ku wajahan tahay, mise dagaalka wejigaas hadda isku bedelay?
Iiraan iyo Ruushka midnaba kama hadli maayaan xiriirkooda. Cidda warkan buunbuuninaysa ee wadwada oo wadamada reer galbeedka. Dagaalkii Ukraine intii uu socday, reer galbeedka waxay caawinayeen Ukraine, cid ka hadli jirtayna ma jirto. Hadda markay arkeen awooddan ay la soo baxday Iiraan, waxaad moodaa warbaahinta reer galbeedka inay qorayaan, ay leeyihiin Ruushka ayaa galgal ku leh xagga difaaca cirka, gantaalo siinaya, macluumaad siinaya xagga satellite-ka. Iiraan iyo Ruushka wax macnaa oo arrimahaas la xiriira oo kasoo baxa ma jiraan. Tan kale oo muhiimka in hoosta laga xariiqa tahay, guusha sideedaba waxa weye, guuldarrada sideedaba waxa weeye eedeyn badan bay u baahan tahay. Maraykanka militarigiisa ka caado yeeshay in uu wadamo tabar daran diyaarada ku burburiyo, madaxdooda dilo. Iiraan iyadoo madaxdeeda la dilay, saynisyahannadeeda la dilay, hoggaankeeda la dilay, 48-dii saac lasoo dhaafana, sida Aragji oo hadalka u dhigay, Iiraan waxaa laga duqeeyey 20 jaamacadood. Aragji ayaa bartiisa X wuxuu ku qoray: 20 jaamacadood haddii la duqeeyo oo saynisyahannadeena la dilo, mowqifkeena waxay ka bedelaysa lama arko, bal adkaysigeenna iyo ku dheganaashaheenna mabda'eenna waa sii soconaya. Maraykanka marka hadda waxaad moodaa si olokaca inuu u burburinayo goobo rayda. Jaamacad iyo isbitaal iyo suuq iyo iskuul kuma jirto hadafyada militariga. Laakiin khabiirada siday hadalka u dhigayaan, Maraykanka ayaa waxa uu raadinayaa meel uu Iiraan ka xanuujiyo. Waxaa kaloo cabsi weyn soo gashay diyaaradihii Maraykanka oo ayaga oo aanan soo gaarin, sida ay u dhigayaan khabiirada qaarkood, hawada waddanka Iiraan in la arkayo, weliba diyaaradihii lagu sheegayay inuu raadaarka arki karin. Indhihii iyo macluumaadka diyaaradihii ururinaya oo ka mid ahayd midaan AWACS la yidhahda oo macluumaadka ururisa ayaa la burburiyey ayadana.
Waxaana muuqata Maraykanka marba marka dambeysa in dagaalka uu ku jiro ee xagga cirka ah, khabiirado dhan ay isku raacsan yihiin inuu waxba ku qabsan karin. Ciidanka lugta uu sheegayana iyo tirada uu sheegayana wax badan kama goyn karto ee dagaalka iyo meelaha uu sheegay inuu ku qabsanayo ay ka mid tahay jasiiradda Kharg ee 90% shidaalka waddanka Iiraan laga dhoofiyo. Waxaa ayadana soo baxaysa Iiraan in ay ballan qaadhay, awal isdifaacun bay ku jirtay, inay hadda weerar u bedelayso, meelo cusubna ay beegsanayso, ay liiska ku dartay. Meelaha ay beegsatay waxaa ka mid ah warshadihii iyo goobihii xasaasiga ahaa ee wax soo saarka militariga waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxay beegsanaysaa goobihii loo naqshadeeyey, hadda ka horna way sheegtay, dadka inay gabaad ka dhigtaan. Waxaa socota Iiraan inay marba marka dambeysa dagaalka sii ballaaranayso. Maraykanku wuxuu isleeyahay Iiraan xanuuji, laakiin mar kasta xanuunka uu Maraykanka geysanayo mid ka weyn ayay Iiraan geysanaysaa. Waxaana la leeyahay haddii duqeynta qaabka ay tahay iyo siday ugu socoto Israa'iil hadday kusii socoto, khabiirada qaar waxa ay saadaalinayaan Israa'iil ciidankeeda inuuna awood u lahayn inuu sii dagaalamo. Waxaana laga yaabaa dowladda Israa'iil inay cagta saartay waddadii ku burburi lahayd ayaa khabiiro badan hadalka u dhigayaan, uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, uu ka mid yahay Professor ninkan khabiirka ee arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ee la yidhaahdo Jeffrey Sachs. Sidoo kale waxaa aad u dhaleecaynaya khatarta ay Israa'iil gacmaheeda ku raadsatay Scott Ritter, oo leh meeshii Israa'iil ay ka shaqaynaysay inay xukuumadda Iiraan burburiso, waxaa muuqata xukuumadda Israa'iil inay burburayso.
Waa garta, waaya. Aynu markaan ka eegno arrin kale, dhanka Turkiga, weerarkan la sheegayo NATO inay qabatay. Iiraan dhowr jeer bay beenisay inay weerartay Turkiga, waana markii afraad arrintan ay dhacayso. Sidoo kale waxay beenisay Cumaan. Yaa la oran karaa gacmahan saddexaad iyo afraad oo meelaha ku jira yaa lagu tilmaami karaa, Maxamed?
Marka xaaladda sidaan oo kale ay xasaasi u tahay, waxaa jira warbaahinta xaggeeda warar, waxaa jira wararka soo gala oo aan raad iyo toona lahayn iyo saameyn. Iiraan hadday tiri annagu shaqo kuma lihin, cidaan amar ku siinana ma jirta in ay duqaysay waddanka Turkiga, arrintaas halkaasi ku dhamaatay. Laakiin dad ayaa dan kale warkan in lasii daayo. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan waxa weeye NATO maadaama saameynteeda ay sii daciifayso, wararkii caalamkana ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhankaa Iiraan, ayay waxay rabaan baa laleeyahay in ay ku darsadaan in ay waxgal yihiin. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnay leeyahay 13 dal oo NATO ka mid a ayaa qorsheynaya inay qorshe la yimaadaan ku wajahan Baabulmandab iyo marinkan Hormuus. Waxay tahaba wararka hadday Iiraan beenaysay, waxay muuqata in Iiraan iyo Turkigana xiriir toos ay leeyihiin. Hore dagaalka markii uu bilaabeynayana Iiraan waxa ay beenaysay weeraro meelo xasaasiya lagu dhuftay oo xataa gacan ka mid ahaa. Sacuudiga waxay gacanta ku dhigeen dad lug ku lahaa goobo shidaal oo la gubay. Iiraan markaas waa beenaysay. Iiraan hore ayay u beenaysay weerar gantaal oo lagu qaaday wadanka Iiraan, wadanka Turkiga. Iiraan marka la fiiriyo dagaalkan intuu socday, wararka ay soo saareen oo dhan waa warar xaqiiqo ku salaysan. Wararka aanan saxda ahayn waxay ka soo baxaan dhinac kale.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.